Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hoobiyaal saake lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xaafado ku yaalo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaas oo jugtooda si weyn loogu maqlay gudaha caasimadda. Sida ay noo sheegeen ilawareedyo xilkasa, ilaa iyo lix hoobiye ayaa ku kala dhacay gudaha xerada Xalane oo uu ku dhex yaallo garoonka, ayna degan yihiin hay'adaha caalamiga ah, safaarado shisheeye iyo taliska ciidamada AMISOM. Madaafiicda ayaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in qaarkood ay ku dhaceen xaafado ku dhadhow garoonka, waxaana jiro khasaaro dhaawac u badan oo soo gaaray dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Bidhaan TV ayaa sheegay in hoobiyo ku soo dhacay xaafadda Kaabagoday oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kala ahaa haweeney iyo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Xaafadda Kaabagoday waxaa saakay ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii lasoo tuuray, waxaana ku dhaawacmay maamo ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto lasii sheegay wiil kale oo dhaawaca, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in ay dareemayaan cabsi xooggan iyo walwal la xiriira hoobiyaasha saakay lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saameyn culus ayay nagu yeesheen hoobiyaasha, waana ka argagaxsannahay haddii aan nahnay dadka deegaanka, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adda amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agagaarka xarunta Villa Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo sidoo kaleeto shalay madaafiic lagu garaacay agagaarka madaxtooyada qaranka, waxaana mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, kaas oo geystay dhaawac. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidaani oo kaleeto hoobiyaal ugu garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaamaysanayay madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kaleeto oo dhowaan lagu qaaday garoonka Aadan Cabdulle oo madaafiic lagu garaacay xilli uu ka soo degayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna uga laabtay halkaasi. Waxaa kale oo xigay weerar kale oo hoobiyaal ah oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo isna geystay khasaare kala duwan. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoogga soo saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana sidoo kaleeto lagu arkayay deegaano u dhadhow ee Muqdisho sida ceelasha biyaha Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca waddada Balca. Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan waraysideena xigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.